Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Horn Cable TV oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdilfataax Maxamed Mukhtaar ah. Warka wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Nairobi. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysana shacabka reer Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi waxa uu kala qayb qaatay salaad roobdoon ah. Weerar madaafiica ayaa waxaa lagu garaacay degmada Awdheegle. Howlgalka Midowga Africa ee ATMISna waxa ay bandow kusoo rogeen xerada Xalane. Tahriibayaal Soomaaliya ayaa waxaa lagu xiray dalka Zambia. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo door ayaad ku daawan doontaan intuu warka iyagu socday ee u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.